Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: dagaal aan waxba laysu reeban oo ka dhacay ceelka Laascaanood, maraakiibtii ugu waaweynaa dhinaca weerarada Maraykanka oo ku tibaday Taiwan, guddidii 33-ka beelaha Dhulbaante oo sheegay in Somaliland duqayn ugu garhayso, Cabdiraxmaan Faroole oo ka soo hor jeestay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerarka Puntland, huwantii Laascaanood oo ku dambaysay sumalow idaseeg riyaseeg, dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii Laascaanood oo isa soo taraya, Saadiq John oo lagu malgabay danjiraha Soomaaliya ee dalka Jabuuti, ciidamadii Ruushka oo la ysaga carro qaaday iyo guutadii Wegan oo gadooday, iyo weliba inkaartii Ukraine oo aan dhulkaba u soo dhicin iyo bilaadamiir oo u qayshaday Daanbari. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya dhexyaalka Taiwan ayaa sheegaya ama shaaca ka qaaday inuu halkaasi ka gudbay minawaarkii ugu weynaa ee dagaalkaasoo ku tibaday kuna toosay dalka Taiwan. Afhayeen u hadlay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dalka Maraykanka, gaar ahaan jeedha ciidamada badda dalkaasi, ayaa caddeeyey inuu goobtaasi ka tallaabay markabka dagaal iyo weliba 10 markab oo kale oo markaasi ka ilaalinaya hoosta, dusha, hareeraha iyo gudahaba. Markabkan ayaa la sheegay inuu walwaalayo ugu yaraan 123 fiidmeerood oo kuwa dagaalka, kuwaasoo jaad walba leh. Waxaa la sheegayaa inay dhammaanba diyaaradahaasi gaar dable ka hayaan markabkaasi, sidoo kalena ay heegan hore iyo weliba gaar dambe ugu jiraan inay markabkaasi ka rabaan wixii col ah ama nacab ah ee aaggiisa ka soo dhowaada ama soo hungureeya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa ka gadaal markii ay qayladhaan xooggani dhowaan ka soo yeedhay xukuumadda Taipei, taasoo tilmaantay inay dhulkeeda, baddeeda iyo cirkeedaba habeen iyo dharaarba gaalaabaxayaan ciidamada diigaanyada Daanbari ee Shiinaha, kuwaasoo ay sheegtay dhexyaalka Taiwan inay yihiin kuwo aad u fara badan ama tirabeela. Dhinaca kale, xukuumadda Washington ayaa iyaduna biniixisay inaanay mar dambe agagaarka Taiwan soo hoomaayi doonin dowladda Shiinuhu. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ku nuuxnuucsatay inay minawaarada dagaal iyo saanada ciidan halkaasi u geeyeen sidii ay deg deg uga halcelin lahaayeen hatigaadda joogtada ah ee ay Taiwan ku hayso ciidamada Daanbari ee diigaanyada Shiinaha iyo duulka indhaha shuqubaha leh. Iyaguna jamaahiirta beelaha Dhulbaante ayaa iminka u muuqda baa la yidhi in xaalkoodu ku dambeeyey sumalow idaseeg riyaseeg. Qolyo ka mida huwanta oo ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood oo warbaahinta ka hadlay waxa ay sheegeen in Siciid Cabdilaahi Deni aanu haba yaraatee daacad ka ahayn dabra weerarka iyo duulaanada ay kula jiraan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay sheegeen inuu mar kasta qabto shir jaraa'id oo uu ku afgobaadsanayo inuu wax ka dhicinayo beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen inaanu habeenna ku seexan kuna soo toosin in cadowga laga waabiyo reer Khaatumo. Waxay sheegeen in wixiisu yihiin geedkaga kac. Waxay ku haaraameen oo ku hiifeen inuu halkaa dhigay oo ay hadalladiisa gataataca ah kaga jabeen kubka iyo bowdada. Intaa waxay ku dareen huwantu inuu Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu taraha joogtee uu amar ku bixiyey inuu gunnada ka jari doono askari kasta oo isu dhiga Laascaanood, isla jeerkaasna ka barbar dagaalama beelaha Dhulbahante ee col iyo nacabba u jabay. Waxay biniixiyeen inay ninkii Siciid Deni ka sidaan fara madhan iyo calaacal qalalan. Waxay ku halaanhaleen inaanu Eebbe gooroon u soo dirin ninkaas gownaxyada buura. Waxay sheegeen inuu xaalkoodu yahay ruqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Waxay ku dhawaaqeen inuu dagaal ka riday ceelka Garowe, isagoo u toogahaya inuu gamaaro ama bakhtiyo dagaalka Laascaanood lagaga xoraynayo guud ahaanba wixii Somaliland ura. Waxay sheegeen inay Somaliland eedeen oo ay Puntlandna seegeen, maadaama uu xaalkoodu yahay hasha labada geed jecel laba gebi dhexdooda waraabuhu ku gowracay. Intaa waxay ku biiriyeen in Somaliland iyo Puntland ay kala dhadhamo roon yihiin oo ayba haddii laga tegi waayo goosi roon tahay xukuumadda madaxweyne Biixi, hase yeeshee aanay xukuumadda madaxweyne Deni iska furin oo iska faydin. In la wadi jirayba waxay huwanta ku qaylisay in Somaliland ay soo bandhigtay guutooyin iyo gubniyo cagamadowa oo ay ugu hanjabayso Siciid Cabdilaahi Deni oo daandaansaday tiyo aanu haba yaraatee ka odhan wax jawaaba oo qoob wadaaga. Waxay sidoo kale huwanta Laascaanood eeda aan loo miidaan dayin la daba habgaareen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay ku seebiyeen qof aan garanayn waxa uu ku hadlaayo iyo waxa afkiisa ka soo baxaya. Waxay sheegeen inuu aflagaado u geystay xildhibaan Timacadde oo ay walaala ahaayeen Cabdilaahi Xirsi Cartanboos oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee u godgala in Somaliland ka baxdo Laascaanood. Waxay isla soo taageen inay iska tahay maan barri iyo maan bilaal, ninkii walaalkii u geeriyooday halganka beelaha Dhulbaante ayaa ku biiraya Somaliland oo u socda.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayay ku sheegeen in arrinkiisu yahay iska hadlow inaygaree. Ugu dambayntii waxay tilmaameen huwanta Laascaanood inaanay wax ka jiraa jirin dhawaaqa odhanaya waxaa Puntland ku soo duulay Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland, taasoo iska ah bay dhaheen hadal melegii galay iyo waxaan loo fadhiyin. Waxay ka duraanteen xukuumadda madaxweyne Deni inaanay caayin oo aflagaadeen garaadka bulshada Majeerteen iyo beedhaha Dhulbaante. Waxay soo jeediyeen inuu Siciid Cabdilaahi Deni ahaa ninkii riday ee kabtiisa xananka geliyey madaxweynihii Daarood ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo hadalkaa ku sii ladhay inaanay Siciid Deni awgii ula coloobi doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweynaha Puntland xaalkiisu yahay waalwaalata ee xerada gal, maadaama uu ka soo hor jeestay ninkii uu Farmaajo u sadqeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa la sheegayaa inuu saaka salaadii hore uu dagaal xoogani ka qarxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa tibaaxaya in ugu horreyn uu dagaalka halkaasi saaka ka durfaandhabay ka bilaabmay madaafiic ay kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi u rideen ama u kaynaaniyeen fadhiisimada ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku leeyihiin duleedada kambalka, sabooyinka socda, sanaagyada iyo soodimaha magaalada Laascaanood. Waxaa la damuuninayaa inay ciidamada Somaliland madaafiicdaasi kaga halceliyeen kuwo la mid ah, islamarkaana ay halkaasi ku garaaceen ama ku liishaameen madaafiic tirabeela. Waxaa la sheegayaa inay labada dhinac isku qasayeen ama isweydaarsanayeen halkaasi duqaymo gelin dambeesaday. Wararkaanu ka helayno dhanka kooxaha huwanta ayaa sheegaya inay qolyahaasi ka hadlaysteen ilaa dhowr iyo toban qof oo ka mid ah gaasdhagoolayaasha kooxaha huwanta, kuwaasoo ay ku jiraan laba sarkaal oo midkood magaciisa la yidhahdo Xanaano. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo taagtooda leh oo soo gaadhay kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo la bitiyey inay haleeleen madaafiicdii ay faygasayeen ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay guud ahaanba ciidamada Somaliland burburiyeen ama cagta mariyeen fadhiisimo ay maleeshiyada kooxaha huwanta ay ku lahaayeen gudaha ceelka Laascaanood, kuwaasoo ay sahaydeen duqaymihii ay ciidamada Somaliland ku garaaceen dhanka maryacalasta kooxaha huwanta ee saaka ka soo shiitamay gudaha magaalada Laascaanood. Wararkaanu iyagana ka helayno dhanka ciidamada Somaliland ayaa sheegaya inuu hal askari saaka dagaalkaasi ku geeriyooday, halka ay laba kalena qooma ka soo gaadheen duqaymihii ay labada dhinac isku hidiidayeen. Waxaa kale oo la sheegayaa inay ciidamada Somaliland maanta dhan kasta kaga ruqaansadeen ceelka Laascaanood, islamarkaana ay haatan kulaalayaan guud ahaanba magaalada iyo xaafadaheeda. Wararka ayaa sheegaya inay kooxihii huwan la odhan jiray haatan isugu xaymarteen jeedha koonfureed ee magaalada Laascaanood, halkaas oo ah meesha keliya ay iminka gacanta ku hayaan guud ahaanba magaalada Laascaanood oo ay hore dhammaanteed uga arrimin jireen. Arrintaasi ayaa muujinaysa ama sheegaysa inay hadda soo gebagabowday awooddii ay kooxaha huwanta ay ku lahaayeen gudaha ceelka Laascaanood, iyo in haatan laga faramaroojiyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay hore uga alaaqaysan jireen. Ugu dambayntii wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inay iyaguna gudaha magaalada Laascaanood iskaga ambabaxeen guddidii 33-ka xubnood ahaa ee beelaha Dhulbaante, ka gadaal markii ay dhan kasta ka soo kubaarayeen ciidamada gaamure ee Somaliland. Waxaa la dheehanayay guddidii 33-ka ah oo iska soo mudoobeeyey dhalooyinka la iska arko, iyagoo ku qaylinaya in Somaliland ay ugu garhayso madaafiicda goobta.
Dhibaatooyin aad u fara badan, dhaawacyo iyo dhimashaba waa jirtaa dadka shicibka ah, hanti burbur waa jiraa. Goobihii kulanka dadku ka adeeganayay oo ay ka mid tahay hay'adda warisgaarsiinta Telesom ay duqeeyeen anteenooyinkii warisgaarsiinta, ay ilaa iminka xataa xoolihii bannaanka taagnaa ay ku le'deen. Dib baa iminka loo celiyey oo ciidamadoodii soo durkayay dib baa loo celiyey, waana laga adkaaday. Ama Muuse Biixi dowladdiisu madaafiic inay la dhacaan, caalamkana u sheegaan nabad baanu rabnaa, xabad joojin baanu rabnaa, aan waxba ka jirin. Waxa weeye annaga inagu eedaynaya inaanu dhul weerar ku nahay, kuma nihina, guryahayagii bay noogu yimaadeen, nagu duqaynayaan. Wax allaaliyo waxay la hadheenna ma jirto. Waa gobonnimo dagaalamanaadii waanu bedeloobay ballan qaadeen, waa gunnimo dagaalamayna. Gunnimo dagaalankooda waa madaafiicdii baanu isticmaali doonaa.
Madaafiic ku soo garaaceen meelaha dadka rayidka ahu joogo. Ma awoodaan in ay u badheedhaan ama ay hor tagaan ciidamada SSC ee qalabka sida. Waxay beegsadaan mar walba meelaha dadka shacabka.
Intaa warrani waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashada kaaga muuqda.